Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka hadashay khilaafka diblomaasi ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiska Berbera oo ka mid ah arrimaha ay labada dal isku hayaan ay kala heshiisay dowladdii Soomaaliya ee ka horreysay tan haatan jirta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Maxamed Qarqaash oo u warramay BBC laanteeda Carabiga ayaa sheegay inay aqoonsan yihiin midnimada Soomaaliya. Mar uu amuurtaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelanay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad, waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abudabi iyo Dubai. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahanadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.
Anwar Maxamed Qarqaash ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrinka khilaafka ka gasho wadahadal furan oo aan qol xiran lagu samayn, sida uu hadalka u dhigay.
إذا في طرف يساعدك من 20 25 سنة وأنت عندك مسألة معينة تناقش فيها.
Haddii qofku kaalmaynayay 20 ilaa 25 sano ay wax idin dhex maraan, waa inaad kala hadashaa. Ma ahan inaad qabsataa diyaarad ay saaran yihiin 47 askari oo Imaaraadiyiin ah oo ciidamada tababaraya oo ku dhowaad 10 milyan oo dollar oo ah wixii ku baxayay ciidan badan oo Soomaali ah siday, oo aad go'aankaasi qaadatay, kadibna aad tidhaahdo arrinta waxaan ku xallinaynaa qol xiran. Maya, maya, sidaasi hawsha kuma dhammaanayso. Waa in arrintu caddaataa.
مغلقة. لا، لا تتم الأمور بهذه الصورة، الأمور تتم بوضوح.
Kaasi waxa uu ahaa Qarqaash oo wasaaradda arrimaha dibadda wasiiru dowle ka ah Imaaraadka. Xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sii xumaanayey tan iyo markii toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay muddo saacad ah hakiyeen diyaarad ay ka diiwaan gashanayd waddankaasi garoonka Aadan Cabdulle, islamarkaana loogala wareegay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar.